Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul ayu shayin, shayge ayaa akbaru shahaadatan, xagga markhaatiga weyn? Qul waxaa tidhaa Allah, Ilaahay baa markhaati u weyn. Shahiidun, kii markhaatiye weeye, beynii wa baynakum, aniga iyo inaga iyo idinka isagaa inoo kala markhaatiya. Wa uuxiya ilaya, waxaa aniga la ii waxyooday, haada alqur'aan, qur'aankan kariimkaa baa la ii waxyooday, liundirakum bihi, si aan ugu digo qur'aankan, waman balaqa, idinka si aan idinku digo, waman balaqa, iyo cidduu gaadhayba. A inakum latashhaduuna, ma waxa qiraysaan oo sheegaysaan, anna maca Allaahi, Ilaahay inuu wehelinayo, aalihatan ukhraa, ilaahyaal kale inay alla wehelinayaan, ma sidaasaa sheegteen? Qul waxaa tidhaa laa ashhad, anigu taa markhaati kama ihi. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, innamaa huwa ilaahun waaxid, ilaaha xaqa ahi waa mid keliya oo Allah. Wa innii barii'un, anigu waxaan ka fogahay, mimaa tushrikuuna, waxa Ilaahay la caabudaysaan. Wa inanii barii, wa inanii anigu barii'un, waxaanan ku jirin oon ka madhnahoon ka fogahay, mimaa tushrikuun, waxa Ilaahay la caabudaysaan. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aanu kitaabka siinay buu Ilaahay yidhi kutubtii hore, yacrifuunahu, nebiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida wiilashooda ay u garanayaan. Aladiina khasiruu anfusahum, dadka naftoodii khasaariyey ee majara habaabiyey, gaalnimo ku dhacay, fahum laa yu'minuun, Ilaahay rumayn maayaan. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman cidda iftaraa cala Allah, Ilaahay ku abuurtay, kadiban, been, aw kadaba biaayaati, ama Ilaahay aayadihiisa diiday ee beeniyey. Innahu arrinku waxau yahay laa yuflixu aldaalimuun, dulmifalayaashu ma liibaanaan, ma guulaystaan. Wa yowma naxshuruhum jamiican, dadka uga waran maalinkaanu dhammaantood soo ururin doonno, waa qiyaamaha. Uma naquulu liladiina ashrakuu, waxaanu ku odhan doonnaa intaanu soo ururinay kadib gaaladii, ayna shurakaa'ukum, ilaahyaashiinnii maye, aladiina kuntum tascumuun, kuwaasoo sheegi jirteen inay ilaahyaal yihiin. Uma lam takun, uma intaa kadib, lam takun, may noqonin, fitnatuhum, jawaabtoodii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, wallaahi rabbinaa, ilaahayagii rabbigayaga ahaayow, wallaahi baanu ku dhaaranay, rabbina ahaaye, maa kunnaa mushrikiin, mabaanaan ahayn kuwo Ilaahay wax la caabuda. Undur bal hadda eeg Nebi Maxamedow, kayfa kadabuu, siday u beeniyeen, calaa anfusihim, nafahoodii siday u beeniyeen. Wadalla canhum, waxa ka hallaabay, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay abuuranayeen iyo Ilaahay sheegayeen. Halkan waxaa Ilaahay uu ku caddaynayaa inuu u markhaati yahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo kitaabkan qur-aankaa inuu soo dejiyey. Wa khayru shaahid, akbaru shaahid wa akbaru mashhuud, kii weynaayo u markhaatiyo Allaha iyo wixii ugu weynaayo Ilaahay uu markhaatiga ka ahaayo towxiida iyo qur-aanka iyo rasuulka. Hadday dafireen kuwa ahlu kitaabka ah ama ummadihii kale aayadaha iyo daliilada arkaya ay dafireen, laakiin dee aad haysata Ilaahay markhaatigiisii, wax kaa dhimani ma jiro. Ilaahayna isagaa inoo kala markhaatiyo dheh. Qur-aankanna waxaa loogu talagalay inuu u digo dadkoo dhan, kuwa wakhtigaa nebiga jooga iyo kuwa ka dambeeya. Idinku haddaad sheegteen ilaahyaal kale inay jiraan, anigu kuma jiro, anigu ma qirayo mana ogoli ilaahaan Alla ahayn. Innii barii'un mimaa tushrikuun. Way qarinayaane, rasuulka waxa ka markhaatiya oo qur-aanka ka markhaatiya Kuwii kutubta hore la siiyey, Towraad iyo Injiil, kitaabadoodu waxay sheegayeen inuu rasuulku imanayo isagoo sifooyinkaa leh calayhi salaatu wasalaam, kitaabkaana lagu soo dejinayo. Waxay u garanayaan si aan shaki lahayn. Qofku inankiisa kama habaabo, sida ilmihiisa iyo wiilkiiyo gabadha wiilkaaba la jecel yahaybe, sida wiilka ay u garanayaanaan uga lumayn ayaa ay u garanayaan qur-aanka iyo rasuulka. Qofku haddii uu diiday kitaabkan qur-aanka ah, dee rumayn kale ma jirto. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaati. Been abuurad wuxuu ku soo ururay Ilaahay iyo aayadihiisa cidda diiday. Dadku way iska jecel yihiin horumarka iyo liibaanta. Innahu laa yuflixu aalimuun. Alfalaax waa liibaanta. Liibaan adduunye iyo mid aakhiro midna ma hayo qofkaan alla ogolayn. Aakhiraa dambaysa. Dadkan intuu Ilaahay isu wada keenaabuu kuwii u xumaa ee gaalnimada sameeyey su-aal adag buu weydiinaya. Waxaanu leeyahay, qaar baa ila caabudeena maye, nin walooba ilaahaad caabudaysa kaan mee? Way jawaabi kari waayeen, jawaabtoodiina inay dafiraan bay noqotay. Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Wallaahi rabbinaa, Ilahay bay ku dhaartay, rabbiga yagii ahaa bay idhaah, gaalaba maanaan ahayn. Jawaabtoodii caynkaasay noqotay. Wax lala yaabo weeye Nebi Maxamed oo la yaab siday nimankaasi isu beeniyeen. Qof waliba naftiisii buu beeniyey. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Ilaahyo badanoo ay abuuranayeenna maalintaa waa la waayey. Mustafaadaadka aayaadka haddaynu dib ugu noqonno, qul ayu shayin akbaru shahaada, waxaa halkaa laga qaadanayaa mar hadduu Ilaahay yidhi Nebi Maxamed oo dadka su-aala waxaad ku tidhaa markhaati shaygeebaa weyn, in Ilaahay shay lagu sheegi karo subxaana wa tacaala caqadiyan, dhinaca caqiidada marka la eego, oo shay wuxuu la mid yahay uun kal mawjuud, wixii jira unbuu la mid yahay. Marka Ilaahay waa mawjuud oo khaaliqiya, siday makhluuquba mawjuud u yihiin. Addaatu, alqadiim, ashay, intaba Ilaahay waa lagu tilmaami karaa iyadoo aan loo tixgelinaynin inuu ka mid yahay asmaadiisa. Laakiin haddana waa waxyaabaha marka khabar ahaan la warramayo ee Ilaahay laga warbixinayo lagu sheegayo. Marka af Soomaali ahaan aynu eegno, cid oo kale aynu isticmaali karnaa ereygaa, waayo kiina ma odhan karno oo kii waa laga yar wanaagsan yahay keebaa, laakiin ciddeebaa baa ku fiican, ciddee markhaati ahaan u weyn. Taasina waa mulaaxado jirto oo Imaamu Albukhaari saxiixiisa Kitaabu Tawxiid aayaddan u dhigtay isagoo daliishanaya in Ilaahay shay lagu sheegi karo subxaanahu wa tacaala, laakinahu shayun kaamil, waa khaaliqiyo waa shay dhammaystiranoo waa cid isagu dhammaystiran Ilaahay oo aan nuqsaan lahayn. Shayada qaarna dee nuqsaan bay leeyihin oo waa makhluuq. Shaygii khaaliq ahaa oo Ilaahay ihina isagu ma lahaa nuqsaana, waa mid kaamila oo sifo kastoo wanaagsan leh. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa allaahu shahiidun beynii wa baynakum. Arrimahan waaweyne masiiriga ah ee caqiidada ah inay u baahan yihiin caddaymo, caddayn weliba weyn oo daliil Ilaahay iyo rasuulka ka yimi iyo diinta. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa dadku waa muransan yihin, wax u kala markhaati furana way u baahan yihiin. Markhaati Ilaahay cidda u dhacun baana u mudan. Haddii la murmay oo dadku way murmayaan adduunyadan oo shaydaan baa in badan ka dhex hadlaye, cidda uu Ilaahay u markhaati furun baa mudan oo mudnaanta leh. Dadkaasina waa alla yaqaanka iimaanka leh. Waxa aynu ka qaadanaynaa aayadaha ana hada arasuul wa hada alqur'aan wa hadihi arisaala caalamiya. Rasuulku waa caalami, qur'aankuna waa caalami, risaaladuna waa caalamiya, ummadda muslimiintuna waa caalamiyiin. Maaha naas iqliimiyiin, dad maxaliyiin oo gaara maahae. Innagiiyo ammaanadaynu sidnaba Ilaahay wuxuu inoogu talagalay inaynu caalamka oo dhan aynu badbaadinayno, marti laynoo yahay. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Liundirakum bihi, caraba idinkaan idinku digayaa qur-aanka ku dheh, waman balaqa iyo cidduu gaadhaba. Cidda uu gaadhayaa Waa caalamka oo dhan. Cidda uu gaadhaya waa cidda iman doonta adduunyadan imika joogin iyo kuwa joogada. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo baahan yahay inuu fikirkeennu caalami noqdo, howlgalkeennu maxallibaha iska ahaada iyo inta aynu karaynee aragtideennu inay caalami noqoto, taasoo ay gaaladuna in badan ka dagaalamaan oo yidhaahdaan rasuulkuna rasuul carbeed buu ahaa, meeshuu ka howlgalayna jasiiradda Carabta ahayd, marka caalami maaha. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxay aayaddu inoo muujinaysaa dardaarankii nebiga ee ahaa balliquu canii walow aaya, aayadna ha ahaatee diintan dadka iga gaadhsiiya, liundirakum bihi waman balaq. Isagu waa tegey nebigu, laakiin cid kasta oo uu gaadho yaa gaadhsiinaya? Dee cidda nebiga baha nebiya ku dayanaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaleynu ka faa'idaysanaynaa xujadu inay ku oogantay oo aakhiro lala xisaabtamayo qof kastoo xaqu gaadho. Haddii aanu gaadhin waa macduur, waa loo cudurdaroon diiniba gaadhinba qofkan, diinta islaamkuba haddaanay gaadhin. Laakiin kol hadday gaadho waxa weeye lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, dadku Ilaahay kama xujo helayaana xaqii wuu ku soo gaadhay wey. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa aayadda mabda'eenna xaqa ahi laa mudaahanata fiihi, warwareeg iyo mudaahano male. Qul inamaa huwa ilaahun waaxid, qul laa ashhad, qul inamaa huwa ilaahun waaxidu wainanii barii'un mima tushrikuun. Meesha mudahana ma taala calaa xisaabi alxaqi waaddiini waatawxiid. Adigoo xaqa qarinaya inaad warwareegto maahee, waxaad ku tidhaahdaa haddii idinku wax sheeg sheegteen ilaahyaal kale, anugu kuma jiro, aniga waxaan ku caddahay oo laygu yaqaanaa la igu soo hagaagaya Ilaahay iyo ummaddiisuba inaan Ilaahay keligii subxaana wa tacaala caabudayo, ilaahnimana u aqoonsanahay, wax kaloon Ilaah u aqoonsanahayna aanu jirin. Towxiidku dhab noqon maayo jeeroo Ilaahayna la rumeeyo, daaquudka iyo wixii Ilaahay ka soo hadhayna laga gaaloobo. Waa laba, rumaynta Ilaahay iyo wixii ka soo hadhee ilaahyaa laga dhiga inaad ka gaalowdo. Waayo iyagu gaaladu waxay rumeeyeen daaquudka iyo shaydaanka iyo sanamka, Ilaahayna way diideen. Innaguna waxay caabudayaan baynu diidaynaa, Ilaahayna waynu rumaynaynaa. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Labadii baa Ilaahay israaciyey, in kana laga gaaloobo shirkiyaadka iyo sanamyaasha iyo khuraafaadka, Ilaahayna la rumeeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa aayaadku ay noo faa'iideynayaan aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, inaan aqoon aan camal lahayn aanay ku xisaabtan lahayn. Aqoon keliya maa tanfac, waayo nebigii way og yihiin, ogaantii dee waxba umay kordhin. Ilaahay wuxuu uhi sida wiilashooday u garanayaan. Cabdillaahi ibnu Salaam baa ka jawaabaya oo ninkii reer Banu Israa'iil ka mid ahaa nebiga rumeeye, wuxuu ihi wiilkayga nebigaan ka ogi badnahay buuri, wiilkayga hooyadii baa ii sheegtay inaan dhalay, laakiin nebiga Ilaahay baa ii sheegay subxaana wa tacaala. Marka inaad wax og tahay laakiin aan camalkii la soconin, arrintaasi waa ceebun. Tan dambaana caddaysayba oo qofka cilmigiisa ku camal fali waaya waa khasaare. Aladiina khasiruu anfusahum buu Ilahay, kuwa naftooda khasaariya waa kuwe? Waa kuwan intay cilmigii yeesheen camalkii raacin waaye. Oo rasuulkii way garteen, qur'aankiina way garteen, markhaatigii may furin, may ku dhaqmin. Marka iska ilaali cilmigaaga inuu la socon waayo camal. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaati. Labadaasuu Ilahay israaciyey, iftaraa iyo kadaba. Farqi baa udhexeeya bay leeyihin culimadu. Kadibku waa beeninta uun, laakiin iftiruhu waxa weeye wuu ka sii xeel dheer yahay, mubaalaqa waxaa la socota ku talax tag, oo waxa weeye baadilkii oo laga dhiga sida xaq oo kale loo ekeysiiyo, ama xaqii oo loo ekeysiiyo sida loo caayayo baadilka. Iftiraagu waa nooca dadkii inaad uga dhigto waxaan xaq ahayn inaad xaq uga dhigayso, ayaad uga dhig baadilkii aad xaq uga dhigaysaa dadkood ugu sheegaysa, ama xaqiibaad baadil ku sheegaysa. Iftiraagu waa kaa. Marka nimankan waxaan diinahayn bay dadka diin uga dhigeen, labadaasaana isku dareen. Baraarujin weeye. Wayowma naxshuruhum jamiica, kolleyba tan inaan lagu waaraynin maruun la isugu iman doono dadka rikoorhkii laga dhigay ama wixii laga qoray yowm min alayaamun la hor keeni doono.
Su-aashaasina ay iman doonto. Marka ku xisaabtan nin kasta oo camal fala iyo nin kasta oo baydha iyo nin kasta oo toosnaada, yowm min alayaam baa Ilaahay laysu soo hortaagaya subxaana wa tacaala, markaasaa uu abaal marin doonaa. Nimankan iyaga ah gaalada, markuu Ilaahay aakhiro soo joojiye, wuxuu inoo sii sheegay inay dafirayaan gaalnimadoodii oo ay odhanayaan: "Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin." Sidaasay leeyihin, Ilaahayow gaalaba maanaan ahayn, mushrikiinba. Way dafireen. Hadda mushrikiin ba ahaanoo ilaahyaal kale ay caabudayeen. Mar kalena Ilaahay wuxuu ihi Suuratu Nisaa, sidaynu ku soo marnay: "Walaa yaktumuuna Allaha xadiida." Ilaahay maalinta qiyaamaha waxba kama qarin karayaan. Labada aayadood sidee la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinayaa qiyaamaha ayaa xaalada ah, ama iyaga laftigooda xaalada maraya, marxalado iyo jaranjarooyin bay marayaan. Maray isku dayayaan inay wax dafiraan, oo markay arkaan dad loo dembi dhaafay iyo dad la janneeye iyo dad loo shafaaco qaaday iyo ayaa iyana waxay leeyihin: "Bal inana aynu iska dafirno, waa intaynu jannooyinka iyo dembi dhaafyada helaaye." Laakiin wakhtigan waxba qarin maayaan Ilaahay wuhi. Waa markaa marxalad kale oo ku xigta weeyo, marka iyagu hadalkan yidhaahdaan ama markhaatiyadii ku furay ay diidaan, ayaa Ilaahay iyaga jidhkooda qaybo ka mida ka hadlinaya. Walaa yaktumuuna Allaha xadiid. Been way sheegeenoo gaalo ma nihin bay yidhahaan, gaalnimadii way dafireen, laakiin marka qirim laga siiyo, la aamusiiyo, bay qasab ku noqonaysaa inay runta sheegaan. Uma lam takun fitnatuhum, jawaabtoodii Ilaahay waxa uu ku xusay, cabara allaahu can jawaabihim fitna. Gaalada jawaabtoodii qiyaamaha ay jawaabayeen markay dafireen gaalnimadoodii, waxa uu ku xusay inay fitno tahay. Maxaa fitno loogu sheegay jawaabta? Ilaan uma lam takun, uma lam yakun jawaabuhum Ilaahay ma odhan ee fitnatuhum buuri, waana fitnaduna waa ereygii jawaabtii bay u taagantay. Waxaa loogu tilmaamay jawaabtani waa miday eedayaan, jawaabay eedeen weeyo dee u sii horseeday xumaantii. Ictiraaf may la imanine, waa jawaab gaalnimo, gaalnimadii iyo canaadkii uun sii kordhisay, oo qofku wuxuu sameeyey markuu dafiro dee xumaantiisii iyo fadeexaddiisii unbay sii kordhisay. Maxkamadu waa kuwa yidhaahdo dembigaagu haddaad qiratana waa laguu fududaynayaa, haddaad dafirtana waa lagugu sii adkaynaya. Marka nimankani intay gaalnimo sameeyeen bay sii qirteen, marka xumaantii iyo ceebtii unbay usii kordhiso, fitna lagu magacaabay. Waxyaabahaas waa waxyaabaha waxiga inooga muuqanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baanaynu ka baryaynaa intaynu adduunka joogno kuwa camalkooda ka faa'idaysta wanaagsan inuu naga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.